Qaar ka mid ah hay-adaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa bilaabay dacwad ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku eedeysan inuu qeyb ka yahay wax lagu tilmaamay dembiyadii dagaal ee ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiintu durbaba ay ka hadlayaan sidii looga qaadi lahaa magdhowga dhibaatooyinka xooggan ee halkaasi uu ka geystay iyo sidoo kale wax lagu tilmaamay gaboodfallada isaga iyo maleeshiyaadkiisu ay geysanayeen bilihii ugu dambeeyey, barakaca, dilalka qarsoodiga iyo sidoo kale hanti burburinta ayaa ka mid noqon doona dacwad loo gudbiyey maxkamadaha dalka Maraykanka, taasoo magacyadooda lagu xusay Muuse Biixi iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogo ku saabsan halka lala marayo dacwadihii Muuse Biixi, iyadoo abid ay soo socoto tallaabooyin aad adag oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinaca noqotaynta oo lagu soo rogi doono Muuse Biixi iyo kaadiriinta ku xeeran. Muuse Biixi waxa uu geysanayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan dambiyo waaweyn oo ay ka mid tahay gobodfallo iyo dagaallo waaweyn uu ka geysanayay gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay hay-adaha kala duwan ee dunida waxaa ka mid ahayd hay-adda Amnesty International oo warbixinteedii dhowaan soo saartay ku tilmaantay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland la baxay, uu dambiye aada u waaweyn uu ka geystay deegaanka Sool iyo hareerihiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib markii uu dad trabeel halkaasi uu ka laayay. Arrimahaasi waxaa sii xigxigay in iyadana dhanka kale ay jireen dagaallo waaweyn oo Muuse Biixi Cabdi uu ka geysanayay duleedka magaalada, kadib markii rasaas trabeel uu kasoo ridayay kolkii ciidamadiisii ku hareersnaa magaalada 15-ka sannadood ee ugu dambeeyey ay godod intay galeen ay hubka culus ee lidka diyaaradaha ay kusoo hagayeen goobaha ay shacabku ku badan yihiin, cisbitaalada iyo goobaha kale dadweynaha. Haatan iyadoo weli ay socoto qabanqaabada dacwado la isku dubaridayo, dhanka kalena ay socoto dadaalo xoogan oo qaar kamid ah diblomaasiyiinta reer galbeedku ay ku howlan yihiin, taasoo ah in tallaabo cayiman laga qaado isaga laftiisa iyo xubno qoyskiisa ka tirsan. Marakan hay-adda loo yaqaano Von Patin Montagu ee fadhigeedu yahay magaalada New York dalka Maraykanka iyo wakiiladooda ayaa ku dhawaaqay in maamulka Somaliland dacwada ka dhana iyo taliskooda la qaaday, kaasoo ah inay ka jawaabaan waxay ugu yeedheen dil kasta oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen qof kastoo Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Laascaanood waxaa dilkiisa si guud iyo si toosaba mas-uul oga ah Muuse Biixi iyo kooxdiisa, ayaa lagu yiri warka ay hay-addu daabacday. Hay-adda ayaa sheegtay in sidoo kale dhibashada ka sokow ay jirto barakac, burbur xoogan iyo masiibo xoogan, taasoo ay tahay mid gaadhay qaar ka mid a qoysaska ku dhaqnaa magaaladaasi, taasna ay tahay in dib loo dhiso magaalada. Hay-addu waxay sheegtay inay dalbanayso marka u horeysaba kuna dhawaaqayso in hanti gaadhaysa 1.3 bilyan oo doolar oo magdhow sida ugu dhaqsaha badan marka u horeysa lala gaadho dadka Laascaanood, taasoo ka dhigan in lacagtaasi ay u qoolan yahay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo kolka sidoo kalena la bartilmaameedsan doono dhaqaalaha Muuse Biixi ee u yaala Dubay iyo meelaha kale. Maxkamadayntan waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay ee sharciga loo suud ah kaasoo la qaadi doono, waxaana dhinac ordaysa dadaalo kale oo ay wadaan dad u dhaqdhaqaaqayaal arrimaha xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada iyo hubinta cadaaladda, kuwaasoo iyaguna doonaya in xubno dhowr iyo tobana lagu daro liiska dadka la xayiro, maxkamadana looga yeedho, iyadoo sidoo kalena ay dadaalo kale xoogan ay soconayaan. Haatan dunida casriga ah iyo weliba warbaahinta tiknolojiyadda tan bulshada iyo sidoo kale telefoonada waxdooba waxay qayb ka qaateen cadeymaha la tahlay ee loo helay gabadfalada Muuse Biixi iyo kooxdiisa ee cadowtinimada leh ay ka geysteen Laascaanood, iyadoo sidoo kalena la arkayay in dad aan hubaysnayn ay rasaas ku bilaabeen wixii loo gaadhay ayaa layidhi dhowr iyo labaatankii bisha. Waxaa warqadda lagu qoray bishii 12aad 30-keedii 2022 dadkii la laayay ayay ka mid noqon doona kuwa marka u horeysaba loo soo qoolo ayaa layidhi. Waxaa sii daba socon doonta dagaaladii iyo duulaanadii foosha xumaa ee isagoo amar siinaya ayaa la wasiirkiisa Cabdiqani ninka la yidhaahdo, oo isagoo ah wasiir ugu magacaaban Somaliland in uu u yahay difaaca, Cabdiqani Maxamed Caateeye ayaa isagana ku jira liiska, oo la sheegay in bartilmaameedadu ay yihiin in isaga iyo kuwa la halmaala lala tiigsado cadaaladda sida ugu dhaqsaha badan. Tani waa tallaabo yar oo markaasi horumar laga gaadhay ayaa la odhan karaa, inkasta oo la aaminsan yahay in ay keeni karto waxoogaa shucuura iyo weliba nafisa oo ay helaan dadka muwaadiniinta ah ee dadkooda lagu xasuuqay Laascaanood ee Soomaaliyeed. Haddana weli way ka fogtay ayaa la halbeegga loo socdo oo ah in si weyn loola xisaabtamo wax loogu yeedhay kooxda ku xeeran Muuse Biixi iyo isaga laftiisa. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo waaweyn oo lagula jiro hay-adaha iyo maxkamadaha waaweyn, taasoo ay wadaan dadyo kala duwan. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u tabisay waxaa loo arki karayo masiibada halkaasi ka dhacday, waxaana la sheegay in ay tani ahayd isku dayadii ugu dambeeyey ee la doonayo in cadaalad loogu raadiyo dadka Laascaanood, iyo sidoo kale in la tuso in adduunku intuu qof wax iska sameeyo dabeedna uusan ka badbaadeynin.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ka shigshigay kolkii qof weydiiyey sida uu u arko arrinta Laascaanood, isagoo xalay ka hadlayay meel uu ugu yeedhay in ay dadku isugu yimaadeen oo su'aalo lagu warsanayo ama weydiin dadweyne. Ayaa madaxweynaha oo inta badan ay soo xaadireen halkaasi shaqaalaha dowladdiisa waxaa la weydiiyey arrinta Laascaanood, laakiinse waxa uu u eekaa mar kale inuu iska dhigayo inuu dhexdhexaad ka yahay qadiyad, inkasta uu hadalkiisu uu ku saameelnaa. Wuxuu ugu yeedhay inuu waxtar ka geystay arrimaha Laascaanood, islamarkaana uu dadka gacan siiyey. Lama arag lamana soo sheegin wax waxtara oo muuqda oo gaadhay tobanaanka kun ee qof ee barakacay ama inta ka badan 200,000 ee ruux. Xataa dowladdiisu hal bayaan ma soo saarin oo dadkaasi ay ugu dalbayso in la gargaaro, iyadoo dhowaan xataa warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya aan laguna xusin laguna soo darin goobaha ay dhibaatooyinka ka jiraan. Kolka laysku soo dubaridana tiyo ay markaasi sii dheer tahay tallaabooyinka foosha xun iyo waxyeeladooyinka kale ay geysan karaysay ayaa la yidhi markaasi Somaliland uusan soo hadal qaadin, iyo in uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu kolkii ugu horreysay u muuqday nin weli difaacaya waxa loogu yeedhay ergey oo wakhtiga lagu soo beegay in gacan ku dhiigle loo magacaabo ayaa la yidhi in wadahadal lala furo. Si kastaba ha noqotee, goorsii horreysana war uu soo saaray Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay weli inuu meermeerayo safaaradaha ku yaalla Xalane, kuwaasoo la sheegay in la weydiisanayo lacag iyo taageero wadahadallo Somaliland lala furo, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi mid kale oo iyaduna diraysa fariinta rasmiga ah ee ujeedooyinka guracan iyo hoggaanka fashilan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qadiyadan ku aadan, taasoo kor ugu sii qaadaysa cadhada ay qabaan dadka reer SSC oo iyagu haatan masiirkooda raadsaday. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dhanka kale dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si xooggan isugu dubarideen barnaamijyo waaweyn oo ay doonayaan inay ku baacsadaan haraadiga xubnaha dambiilayaasha ah, iyadoo ay doonayaan in kuwa leh baasaboorada dibaddana lagu ugaadhsado markay halkan yimaadaan, lana saaro lalana tiigsado maxkamado, halka kuwa kale uu ka mid yahay Muuse Biixi oo iyaguna dalalka dariska qaarkood ka haysta baasabooro la doonayo in tallaabooyin cad laga qaado. Ilaa haddeerto waxaa jira xogo la tilmaamayo oo xaqiijinaya in Muuse Biixi ay lacag trabeela u taallo bangiyo ku kala yaala dalalka Jabuuti iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka mid noqonaya lacagaha dhowaan la dalbi doono in lasoo wareejiyo si markaasi loogu dabiibo dadka uu dhibaatooyinka u geystay iyo burburka hantiyeed ee uu ka gaarsiiyey bulshada Laascaanood. Laascaanood dagaal 4 bilood soconaya ayay maamulka Somaliland ku galeen, 15 sannadood ay afarta garjoobo magaalada ka fadhiyeen oo ay u diyaar garoobeen inay burburiyaan. Weli waxay u eg tahay in Muuse Biixi uu u ooman yahay dhiig badan oo Soomaaliyeed oo sii daata. Taa waxaa dhinac socota iyadoo dhowaan ee Puntland ay sheegtay in sistamka ama nidaamka maamuleed ee ka jiray Puntland uu gebi ahaanba ka dhan ahaa dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka qorsheynta Mr Faroole oo ka hadlayay xaflad ayaa qiray kolkii ugu horreysay in inkastoo odayaasha dhaqanka maanta ka talinaya Laascaanood iyo SSC guud ahaan aabbayaashood ay ahaayeen kuwii xardhay jiritaanka maamulka Puntland, haddana qaabkii loo dhisay maamulkaasi uu ka dhan ahaa dadka reer SSC. Waa sida hadalka loo dhigay. Manaal.